Assalaamu calaykum. Shirkadani waxay sababtay dhimashada in ka badan 50 milyan oo ruux, taasi oo ka badan dadkii ku dhintay dagaalkii labaad ee dunida. Shirkadani waa shirkad caalami ah, islamarkaana soo saarto sigaarka, gaar ahaan sigaarada lagu kala magacaabo Marlboro, Parliament iyo IQOS. Intaasi oo kaliya ku meeka ee waxay ka shaqaysaa in dadku ay qabatimaan sigaarkeeda, waxayna ku dartaa kiimikooyin si balwadaasi dadka ay ula qabsadaan, islamarkaana ay noloshooda ka mid noqoto. Iyadoo doonayso inay hesho customer badan, waxay la wareegtay shirkadaha soo saara cuntada carruurta, waxayna ku dartay cuntooyinka carruurta maadooyin ka dhigaya in carruurta markii ay soo weynaadaan ay hore ka qabatimaan sigaarka. Tani waa shirkadda lagu magacaabo Philip Morris, boqortooyada tubaakada. Haddii aad doonaysid inaad ogaatid dhinaca madow ee shirkadaha sigaarka soo saaro iyo siday qorshahooda u diyaariyaan, sheekadaani waxaan ku soo qaadan doonaa bilowga ilaa dhammaadka shirkadaha tubaakada iyo sigaarka, kuwaasi oo dadka ku qanciya in adeegooda sigaarka uu yahay mid caafimaad qaba, balse markii dambe waxaa la ogaaday inuu yahay dilaa qarsoon iyo mid ka daran xitaa risaastii laysku adeegsanayay dagaalkii labaad ee dunida. Ku soo dhowaada dhanka madow ee shirkadda lagu magacaabo Philip Morris, shirkad u gaar ah sigaarka iyo tubaakada. Haddaba haddii aad doonayso sheekooyin, halkani waa channel u gaara sheekooyinka iyo qisooyinka. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanala dhaafin, saaxiibadaana la wadaag si ay xogta aad heshay mid lamid oo helaan. Si aan u fahamno sheekada Philip Morris, shirkadda lagu magacaabo, marka hore waa inaan kasoo bilownaa meeshii uu kasoo bilowday fikradda ah geedkani tubaakada in la qalajiyo, kadibna la laabo, kadibna dadku ay qiiciisa ay cabaan. Sheekadaasi waxay kasoo bilaabatay iyo fikraddeedaba dadkii loo yaqiinay calibeestiinka oo ku noolaa dalka Maraykanka. Dadkaasi waxay xilligaasi adeegsan jireen tubaakada iyo sigaarkaasi la duubay, waraaqadaha tubaakadana laga sameeyey, waxayna xilligaasi aamineen inuu yahay cibaado iyo xiriir ruuxaani ah. Dadku inta badan waxay u adeegsan jireen inay xiriirkooda xitaa ku wanaajiyaan. Haddii isdagaalaan laba qabiil, waxay adeegsan jireen sigaarka si fadhigooda ay wakhtigu qaataan, islamarkaana wuxuu qayb ka ahaa heshiiskaasi, oo dadku haddii sigaar isla cabaan macnaheeda waxay ahayd inay nabad iyo heshiis isla qaateen. Balse nabaddii ay ku jireen waxaa qasay qowmiyaadkaasi oo dhan duulaamayaashii reer Yurub ee halkaasi la wareegeen, waxaana hoggaanku hayay ninka lagu magacaabi jiray Christopher Columbus, kaasi oo jeclaaday dhaqanka sigaar cabista. Markii uu arkana aad ayuu la dhacay. Sannaddii 1492-dii xilligaasi wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo ka baxsan Maraykanka kaasi oo cabaa sigaarka. Markii uu Yurub tagana wuxuu jeclaaday in caleenta tubaakadaasi la geeyo waddamada Yurub si balwadaasi halkaasi ugu fido. Geedkaasi wuxuu kasoo bilowday halkaasi, balse wuxuu soo gaaray dunida dacaladeeda. Balse magaca aan soo qaadanay ee ah Philip Morris, meesha uu kasoo bilowday ayaa ah wuxuu ahaa wiil yar oo ganacsada ah. Wiilkaasi wuxuu ka caawin jiray aabihiis ganacsiga, wuxuuna ku dhashay wiilkaasi England sannaddii 1835-tii. Noloshiisa carruurnimo waxay iska ahayd mid caadiya, balse wiilkani wuxuu ahaa ganacsada yar. Aabihiis ayuuna ka caawin jiray dukaan lagu gado sigaarka ama tubaakada. Sannaddii 1847-dii, markii uu jira 19 sano, Philip Morris wuxuu go'aansaday inuu iskaga haajiro Ingiriiska, islamarkaana uu tago dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Xilligaasi wuxuu haystay $5 oo keliya, balse maadaama uu khibrad u lahaa sigaarka, wuxuu ka shaqo bilaabay warshad halkaasi ku tiilay, taasi uu ahaa suuqgeeyi. Wuxuuna xilligaasi ka caawiyey shirkadaasi waayo aragnimadiisa ku aadan qaybinta sigaarka iyo sida dukaamada loo kala geeyo. Xilligaasina wuxuu bilaabay in fikirkaasi uu kobciyo, wuxuuna go'aansaday inuu sameysto shirkad isaga oo madax bannaan. Shirkadaasina wuxuu ugu magac daray Philip Morris Tobacco Company. Wuxuu furay sanadii 1858-dii. Shirkadaasi waxay ahayd markii hore mid adeegsato farsamada gacanta, oo ah dadku inay tubaakada gacantooda ay ku duubaan, balse markii dambe wuxuu fahmay in dalabku uu kor u kacay, wuxuuna go'aansaday inuu raadiyo warshad si uga faa'iidaysto tiknolojiyadda loona soo saaro lambar aad u badan. Wuxuu sameeyey warshaddii ugu horreysay ee dalka Maraykanka ka shaqayso, islamarkaana adeegsato tiknolojiyad si ay u soo saarto tubaakada. Ganacsigiisana cirka isku shareeray, balse wuxuu geeriyooday sannaddii 1873-dii. Shirkadda Philip Morris xilligaasi waxay helay dhaqaale fara badan, waxaana dhaqaalihiisa la wareegay wiilkii uu dhalay iyo xaaskiisa. Haddaba shirkaddaasi waxay ka koobneed shirkado fara badan oo soo saara tubaakada, waxayna ku midaysnaayeen magaca Philip Morris. Markii dambena shirkaddaasi waxay ku baahday gudaha dalka Maraykanka oo dhan.
Markii la gaaray sanadii 1924-tii, shirkadani waxay gaartay heerka u sarreysay, waxayna ku dhowaatay inay burburto. Xilligaas waxay bilaabeen sigaarka lagu magacaabo Marlboro, gaar ahaan sigaar u gaara dumarka, maadaama xilligaasi xayeysiimaha ay sheegayeen in sigaarkaasi uu leeyahay filter u gaara, filterkaasi oo ka fududaynayo islamarkaana caafimaadka waxyeele aan u geysanaynin siday dadka ka gadayeen. Waxaana xilligaasi ku daatay dumar aad u fara badan, kuwaasi oo arkayay inuu yahay sigaarkani mid u gaara dumarka, maadaama waxyeeladiisu ay ka yar tahay kan ragga ay isticmaalaan. Ragguna xilligaasi way ka xishoo jireen in sigaarkaasi ay isticmaalaan, maadaama ay isku tuhmayeen raganimo, islamarkaana aanay u baahnayn inay filter iska mariyaan. Fikraddaasi waxay ahayd fikrad ay aad uga faa'iidaysteen, balse xilligaasi waxay shaqaalaysiisteen lagu magacaabay Edward. Ninkaasi wuxuu ahaa nin khibrado leh xayeysiimaha ee suuqgeynta, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeya soo baxay in dumarka laga hor istaagay, islamarkaana loo diiday in goobaha ragga ay ku kulmaan iyo goobaha public-ga ah inay sigaar ku cabaan. Maadaama dumarka laga hor istaagay xilligaasi, Edward aad ayuu u fikiriyey, wuxuuna go'aansaday in shirkadda Philip Morris ay hesho customer cusub. Wuxuuna customerkiisa cusub ka raadiyey inuu abuuro fikrad cusub, fikraddaasi oo ahayd in dumarka lagu qanciyo in sigaarku uuna ahayn sigaar cabis keliya ee uu intaasi ka ballaaran yahay. Maadaama dumarka loo diiday xilligaasi, wuxuu sameeyey aragti ah dumarku inay xaq u leeyihiin inay ragga la sinaadaan, islamarkaana ay adeegsadaan waxa raggu ay adeegsadaan oo dhan, oo uu ka mid yahay sigaarka. Wuxuuna xilligaasi soo diyaariyey mudaharaad looga soo horjeeda dowladda, kuwaasi oo dumar badan iskugu soo baxayaan, kaasi ay shidanayaan dhammaantood sigaar. Waxaana xilligaasi loogu magac daray banaanbaxaasi Laambadihii Xorriyadda. Maadaama dumarkii mudaharaadihii ay sigaar u daarnaayeen, wuxuu noqday mudaharaadkaasi mid caan noqday, waxayna arrintaasi noqotay xayeysiin weyn oo uu soo hoyatay shirkadda lagu magacaabo Philip Morris. Shirkadda Philip Morris waxay ku guulaysatay in sigaarka uu ka baxo sigaar cabis caadiya, islamarkaana uu u gudbo astaan u taagan quruxda, madax bannaanida iyo awoodda, maadaama dumarkii ay xuruubeen, islamarkaana uu qodobkaasi u noqday hordhaca xurriyaddooda. Xilligaasna waa xilliga ay soo baxday ereyga caanka ah ee lagu magacaabo strong woman ama hablabirka adag, sida idinkaba dhahdiin ama dumarku ay dhahaan. Marka arrintaasi dhacday, waxaa bilowday in dadku ay soo guuraan Marlboro-ka inay isticmaalaan, islamarkaana uu noqdo sigaarkaasi lagu magacaabo Marlboro mid ay isticmaalaan ragga iyo dumarka. Balse xilligaasi si dadka loogu qanciyo sigaarkaasi, waxaana xilligaasi dumarka loo soo saaray mid u gaar ah, kaasi oo qaybta dambe ka leh calaamada guduudka, taasi oo marka dumarka sigaarka cabaya ay lipstick-ga isticmaalaan aanay halaabaynin ama uusan ka noqonaynin guduud, maadaama calaamada lipstick-ga iyo sigaarka qaybtiisa dambe ay isku mid yihiin. Taasina waxay noqotay xayeysiin kale oo kusoo biirtay xiriirka dumarka iyo sigaarka xilligaasi ka dhexeeyey. Markii la joogay dagaalkii koowaad ee dunida, waxaa xilligaasi gacan weyn ka geystay faafidda sigaarka. Dowladihii xilligaasi dagaalka waday ayaa waxay go'aansadeen in ciidamadooda ku sugan furimaha dagaalka loo qaybiyey sigaarka, si halkaasi ay sigaar badan uga cabaan. Laba sabab dartood. Midda koowaad waxay ahayd dadka sigaarka cabo waxay isku qabaan kalsooni aad u badan, wuxuuna ka yareeyaa sigaarka dadka qaar say rumaysan yihiin stresska iyo welwelka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa maadaama cuntada ay yar tahay, ragga dagaalka ku jiro in ay cunto badan aanay isticmaalin, sababtoo ah dadka sigaarka cabo cunto badan inta badan ma isticmaalaan. Waxay ahayd ujeedadooda si amateedkooda hoos loogu dhigo ayay sigaarku cabayeen. Sigaarka ay cabeen tiradooda xilligaasi waxay gaaraysay in ka badan xitaa risaasta ay ridayeen, oo risaastai adeegsanayeen iyo sigaarka xilligaasi waxaa badnaa sigaarka. Balse markii la gaaray sannaddii 1950-kii ayaa waxaa soo baxay markii ugu horreysay, islamarkaana warbaahintu ay daabacday dhibaatada uu leeyahay sigaarka. Waxaana xilligaasi soo ifbaxay in sigaarka uu daran yahay caafimaadka, islamarkaana uu sababo kansar iyo cudurrada ku dhaco wadnaha. Xilligaasi dadku waxay bilaabeen in sigaarkay ka baqaan, islamarkaana ay caafimaadkooda ay ka fikiraan. Waxayna xilligaasi bilaabeen shirkadihii suuqgeynta u qaabishanaa sigaarka inay soo saaraan waxa lagu magacaabo sigaar leh filterkaasi oo aanan caafimaadkaaga khatar ku ahayn. Xayeysiime xad dhaaf ah ayaa loo sameeyey. Waxaana xilligaasi soo baxay aragti kale oo ah in shirkadaha sigaarka ay sameeyeen, islamarkaana ay shaqaalaysiiyeen dhakhaatiir iyo xarumo cilmi baaris. Waxayna xarumaha cilmi baarista oo ay sameeyeen shirkadaha sigaarka ay soo saareen in sigaarka iyo kansarka aanu wax xiriira ka dhexayn, iyo sidoo kale sigaarka iyo wadna xanuunka sidoo kale in aanay wax calaaqa ka dhexaynin. Taasi waxay noqotay cilmi baaris guulaysatay, maadaama dadku markii hore ay shaki ka qabeen, dad badan ayaa usoo laabtay sigaarkii ay ka baqayeenna ku dhiiraday inay cabaan. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay waxa lagu magacaabo Marlboro Man, sababtoo dalka Maraykanka dadku waxay jecel yihiin awoodda iyo kartida iyo waxyaabaha lamid ah Superman oo awoodaha mucjisada leh. Xilligaasi dadka Caba sigaarka waxaa loo aqoonsaday inay yihiin dad karti leh, madax bannaan, sida dadka cowboyga loo yaqaano oo ah ee Amerikaanka lo jirka ah, oo ay dadku u malaynayeen ama u haysteen inay dadka kale awood dheer yihiin, ayaa loo dhiibay xayeysiintii sigaarka. Kadibna waxay arkeen dadkii cowboyga oo fardahooda ku taagan, kadibna sigaarka cabayo. Sigaarka ayaa markaas wuxuu noqday calaamadda xoogga, waxayna dad badan u adeegsanayeen in sigaarka ay u isticmaalaan inuu yahay mid awoodooda kor u qaadayo. Waxaana xilligaasi jirin lagu magacaabi jiray Wayne Macklin, ninkaasi oo ah nin fardafuula, kaasi oo inta badan xayeysiin jiray sigaarka, islamarkaana ku sawirnaa jiray baakadaha sigaarka. Intaasi wixii ka dambeeyena waxaa soo baxay ninkaasi inuu kansarka sambabada u geeriyooday, wuxuuna xilligaasi ka shallaayay inuu dadka tusayay sawir been ah oo ah in sigaar cabistu ay calaamad u tahay awoodda iyo madax bannaanida. Haddiiba sigaarka khatartaasi uu leeyahay, dowladaha maxay u mamnuuci waayeen? Jawaabtu waxay tahay lacag darteeda. Dowladuhu waxay ka qaadi jireen shirkadaha sigaarka lacag ka badan lacagaha ay ka helaan shirkadaha kale. Haddii lasoo saaro hal baakadoo sigaara, lacagtiisu ama qiimihiisu ay tahay 23 senti, dowladdu waxay qaadanaysay 11 senti canshuur ahaan. Arrintaasi marka dowladdu maadaama ay qaadanaysay saami la siman saamiga shirkadaha soo saara oo kale oo 50% canshuur ahaan ay u qaadanaysay, dowladuhu wax dhibaataa maysan u arkaynin in sigaarka ay sii socdaan, maadaama uu lacago badan kusoo xareynayo akoomada dowladda. Balse waxaa soo baxday qayladhaan ka timid xubin ka tirsan shaqaalihii hore shirkadaha sigaarka, kaasi oo lagu magacaabo Jeffrey Wingate. Ninkaasi wuxuu dhahayay sigaarku waa khatar. Wuxuu siiyey warbaahinada waraysi. Waraysiuu siiyey TV-yadan wuxuu ku sheegay in sigaarku uu yahay balwad halisa, islamarkaana ay ku jirto sunta loo yaqaano amoniyada, taasi oo dadka ku khasbayso in sigaarka ay la qabsadaan, balse suntaasi waxay halis ku tahay caafimaadka dadka. Balse markii ninkaasi uu kasoo horjeestay shirkadihii, wax dhibaataa maysan soo gaarin oo shirkadihii sigaarka shaqadoodii ayay sii wateen. Balse ninkaa lagu magacaabo Jeffrey wuxuu la kulmay dhibaato xoogan. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah gurigiisa ayaa la wareegay, xaaskiisa ayaa ka tagtay, wuxuuna lumiyey noloshiisii oo dhan, riyooyinkiisana waxay noqdeen kuwa burbura. Inkastoo ninkaasi uu la kulmay cawaaqib xumo xoogan, balse markii dadku ogaadeen ninkaasi inuu dhibaatadaasi oo dhan u maray inuu bannaanka keeno sirta shirkadaha sigaarka, dadkii ayaa u doodeen, kadibna maxkamadihii ayay feelkiisa geeyeen. Waxaana xilligaasi wixii ka dambe bilaabatay in shirkadaha sigaarka dacwado lagu soo ogo, islamarkaana magdhow laga dalbado. Waxaana ka mid ah haweeney lagu magacaabo Mayola Wells. Haweeneydaasi waxay ku guulaysatay in magdhow ay ka qaadato, islamarkaana ay maxkamad la tagto shirkadaha sigaarka, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabo Philip Morris. Shirkadaasi waxay ka dalbatay lacag gaarayso 145 milyan oo dollar, maadaama ninkeedii u geeriyooday kansarka sambabaha ku dhaca, islamarkaana uu ahaa qof sigaarka aad u isticmaalo. Xilligaas wixii ka dambeeyey dowladda Maraykanka way soo baraarugtay. Waxaa la joojiyey in xayeysiimahooda TV-da laga sii daayo, waxaana lagu qasbay inay lacagahaasi magdhowga ah ay bixiyaan. Markii ay go'aansatay shirkadda lagu magacaabo Philip Morris inay bixiso lacagtaasi magdhowga ah, islamarkaana haweeneyda lagu magacaabo Wells ay siiso, dowladda waxay ka qaadatay 99 milyan oo dollar canshuur ahaan, sababtoo ah sharciga ayaa sidaasi qorayo. Lacag kasta oo ka timaado sigaarka dowladda waxay ku lahayd 50%. Arrintaasina waxay noqotay maragu taagan dowladda inay ka macaashto shirkadaha sigaarka iyo canshuurta laga helo. Balse sheekadu waa isbedeshay. Shirkadda lagu magacaabo Philip Morris waxay go'aansatay inay hesho customer dheeriya, islamarkaana customerkeeda ay sii socdaan sannado badan. Waxayna xilligaas wixii ka dambeeyey 11 bilyan oo dollar ku iibsatay shirkad ka shaqayso soo saarista cuntada carruurta, shirkadaasi oo lagu magacaabo Kraft. Shirkadaasi oo samayso buskudka lagu magacaabo Oreo iyo jiiska iyo waxyaabaha lamidka. Ujeeddadoodu waxay ahayd in carruurta soo korayso sigaarka waxyaaba uu ka samaysan yahay lasii baro, islamarkaana macmacaanka loogu daro. Waxaana warbixintaasi lagu baahiyey majalladda lagu magacaabo The Guardian, taasi oo sheegtay in buskudka carruurta iyo cuntooyinka carruurta oo gaar ah lagu daro dhadhanka sigaarka si carruurta ay u qabatimaan, islamarkaana markii ay soo weynaadaan ay sigaarka u isticmaalaan. Waa carruurtii yaryareed ee iskuullada iyo xanaanooyinka dhiganayeen ayaa sigaarka lagu anqarinayaa si ay customer ugu noqdaan shirkadaha sigaarka. Haddaba haddii aad doonaysid inaad ogaatid sigaarka ay soo saaraan shirkadaha sigaarka tiradooda, waxa uu gaarayaa in ka badan 7 trilyan oo sigaar ah, sigaarkaasi oo la soo saaro sannad kasta, waxaana laga faa'iidaa lacag gaarayso 912 bilyan oo dollar sannadkii. Arrintaasi marka waxay ka halis badan tahay daroogada kale, sababtoo ah daroogada kale aad ayaa loo ilaaliyaa, waxaana laga ilaaliyaa inay bannaankaasi public ku timaado. Sidoo kalena daroogada kale sanadka waxaa kasoo baxdo lacag gaarayso 350 bilyan oo dollar. Waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo. Haddaba waxaa isweydiin mudan siduu soo baxay sigaarka.
100-kii sane ee lasoo dhaafay ee la suuq geynayay, dadka ku dhintay waxay ka badan yihiin dadka ku dhintay dagaalkii labaad ee dunida. Si customerkooda ay u ilaaliyaan islamarkaana howlahoodii u sii wataan, waxay bilaabeen inay soo saaraan sigaar casri ah, kaasi oo ay u arkaan in jiilka cusub uu la jaan qaadi karo, maadaama dadka hore ay geeriyoodeen, sigaarka dadka soo saari jira ay dhinteen, jiilka maanta joogana aana diyaar u ahayn inay isticmaalaan sigaarka noocii hore. Waxay ka fikireen inay soo saaraan sigaarka lagu magacaabo sigaarka elektroniga, kaasi oo ay dad badan u arkaan inuu yahay badbaado. Haddaba haddii aan soo qaadano sigaarka elektroniga shirkadaha soo saaro, waxaa ugu horreyso shirkad lagu magacaabo Juul, taasi oo la wareegtay 70% suuqa dalka Maraykanka. Waxayna adeegsataa xayeysiin lamida xayeysiintii Marlboro, sababtoo ah waxay adeegsataa dad awood leh, dhar qurux wato, model ah. Waxayna rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso in sigaarka elektroniga ah inuu taagan yahay calaamad xorriyad iyo awood, taasi oo ay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan. Waxaana soo baxay in sigaarkaasi dad badan ay ku daateen. Balse waxaa jira wax lagu magacaabo solid nicotine, nikotiinkaasi oo ka halis badan, ka cudur badan, kana khatar badan nikotiinka caadiga ah. Waxaana soo baxay cudurro ka dhasho oo dunida ku baahay. Inkastoo sigaarka elektaroonigaha kan caadiga ka halis iyo khatar yar yahay, haddana waa xilli hore, lama ogaa karo. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano, 30 sano kadib inay soo baxda khatartiisa, sababtoo ah sigaarkan caadigaah markuu soo baxayay dad ayaa rumaysnaa inuuna wax dhibaataa lahayn. Qaarkoodna waxay gaareen meeshaasi meel ka xagayso oo waxay dhaheen sigaarku waaba daawo. Waxaa laga yaabaa marka aragtidan aan aaminsannahay oo aan ka aaminsannahay sigaarka noocaasa inay meesha ka baxdo, islamarkaana in sannadaha soo socda ay suuqa soo gasho aragti cusub iyo baaritaano hor leh oo sheegaya inuu yahay mid ka khatarsan sigaarkii hore. Waxaana laga yaabaa in la arko halistiisa sannadaha soo aadan. Balse waxaa soo baxday dowladda Maraykanka inay mamnuucday sigaarka elektarooniga ah, sababtoo ah waxaa ku jira 7700 oo dhadhan, kuwaasi oo leh dhadhanka khudaarta. Maraykankana waxay dhaheen dhadhanka khudaarta leh sigaarka leh lama adeegsan karo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadka inuu ku dhiirageliyo inay tahay khudaarti oo kale. Sidaas daraaddeed dowladda Maraykanka waa ay diiday sigaarada dhadhankaasi leh. Haddaba markii la qiyaasay, waxaa la dhahay 100 xabo oo sigaarka elektarooniga ah markay qofka adeegsato waxay la mid tahay iyadoo adeegsatay 10 xabo ilaa 15 xabo oo sigaarka caadiga ah. Waxaana dadka qaarkood isweydiiyaan, sigaarkan elektarooniga ah dad u geeriyooda ma jiraan? Sannaddii 2022-da waxaa isbitaal u galay laba dhallinyara sigaarka elektarooniga ah dartiisa, waxaana la diiwaan geliyey 60 qofood oo u dhimatay sigaarkaasi. Balse markii la eego 60 qofood oo u geeriyootay iyadoo la barbardhigayo 8 milyan oo u geeriyooto sanad waliba sigaarka caadiga ah, waxaa laga yaabaa sigaarka elektarooniga ah in tiradiisa aanay noqon wax lasoo qaado. Haddaba waxaa isweydiin mudan, shirkaddii Philip Morris oo ka mid ahayd boqortooyada tubaakada xaggee ku dambaysay? Waxaa la sheegayaa shirkaddaasi inay samaysatay qorshe cusub, qorshahaasi oo ah 2030-ka inay jooji doonto soo saaridda sigaarka caadiga ah oo la yaqiinay, kaasi oo ay soo saaraysay 100-kii sano u dambaysay. Waxayna go'aansatay inay soo saarto sigaarka elektarooniga ah, kaasi oo ay rabtay inay suuqa kula tartanto. Waxayna magaceeda ku beddeshay magac cusub, magacaasi oo ah Altria, kaasi oo ay adeegsan doonto inta lagu guda jiro ololaha suuqgeynta sigaarka cusub ee ugu magacdareen sigaarka elektarooniga ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisada dhanka madow ee shirkadda Philip Morris ee sigaarka soo saarto. Haddii ay tahay marka ugu horreysay oo channelkeena soo gelaysa, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.